Waana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo gaartay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasina si toosa maxkamadda saraakiisha ugu sarreysa ay sheegeen inay ka fulin doonaan go'aano kala duwan, iyo sidoo kalena ay sheegeen Puntland sidii lagu yaqaan inay gebi ahaanba wax badan iska bedeleen, maxkamaddu inay galka seefta kala bixi doonto, iyo sidoo kale xukunno aan horey loo arag in lagu ridi doono xubno ka mid a mucaaradka Puntland iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba siyaasiyiin ay sheegeen inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Ciidanka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya looma hayo wax mushaara. Tanina waxay si toosa u muujinaysaa caqabadaha iyo sidoo kale quusta xilligani Soomaaliya maanta dadkeedu ay wajahayaan. Ciidamadii iyo sidoo kale shaqaalihii dowladda haddii aan loo hayn waa xilligani ee la xiriira ee mushaaraadka iyo sidoo kale xuquuqahooda intaba, waxay muujinaysaa xaaladda ee xilligani halista iyo sidoo kale dowladnimada fashilkeeda uu sida weyn uga shaqeeyo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Xasan waxa uu ka shaqeynayaa boob iyo sidoo kale brobagando iyo sidoo kale doorasho aan heshiis lagu ahayn. Taasina ma noqon doonto mid xilligani dalkani u noqon doonto mid maanta samata bixin iyo sidoo kale wax badan ka bedeli doonto xaal ka murugsan ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne ayaa arrintani kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Iiraan waxay si toosa u sheegtay inaysan wax wadahadal la geli doonin Maraykanka, iyadoona arrintani ku sababaysay in Maraykanku xilligani uusan marnaba istaahilin in maanta Iiraan ay aamintay, iyo sidoo kalena ku eedeeyeen Maraykanku inuu jebiyey heshiisyo kala duwan ee horey ula galeen. Netanyahuga xilligani hogaamiyey Yuhuuddana waxa uu gebi ahaanba diiday dowladda Falastiin ay leedahay iyo sidoo kale in Xamaas ay si toosa u maamusho Gaza iyo sidoo kale weliba xilligani Daanta Galbeed. Wacd ayuuna ku maray dhammaanba arrimahaas inaysan marnaba suurtagal noqon doonin. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu qaada dhigi doonaa, muuqaalkana waad uga bogan doontaan. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa gaartay magaalada Gaalkacyo, waxayna booqatay xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dhibaatooyin ka geysta deegaanada Puntland. Saraakiisha ee xilligani maxkamadda sare ee Puntland ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna si toosa u sheegeen maxkamaddu inay galka seefta kala bixi doonto iyo sidoo kale maalmaha soo socda inay maxkamaddu ay qaadi doonto go'aano waaweyn iyo sidoo kale waxyaabo badan oon horey looga baran in lagu arki doono. Waana kan sargaal sare oo ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland oo arrimahaasi kaga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan ku nimid xabsiga Gaalkacyo, taariikhdan ay tahay bishii 9-keedii Agost. Sidii hadda maxkamadda loo magacaabana waa marka koowaad oo maxkamadda iyo maxkamadda sare oo ah fadhigeedu u leeyahay ay soo booqato gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada degmada Gaalkacyo, xabsiga koowaad ee gobolka Mudug uu leeyahay. Intaa hadda uu ka warbixiyey xabsiga uu siiyey xiraaliyaha, xiraaliyuhuna hadda uu akhriyayo weeye. Booqashadana waxaa sal u ahaa waftiga madaxweynaha baanu ka mid ahayn oo gobolka Mudug soo gaaray, oo waftiga ballaaraaya madaxweynuhu hogaaminayey oo golayaasha xukuumadda oo dhan ka mid ahaa ay ka mid yihiin, ama dawliga ama golayaasha dowladda oo dhan, hadday baarlamaan tahay, hadday garsoor tahay, hadday golaha xukuumadda tahay, fulinta. Waftigaas bay maxkamaddu ka mid ahayd. Shaqa ayayna u timi maxkamaddu. Shaqadana hadda intii muddo hadda waa lagu jirayaa haddii lahaydmo. Waxaanu marka uga faa'iidaysanaynay inaanu wixii markaa dhacfaan oo maxkamadda sare horkiisa u yaalla inaanu ogaano, qaadnana haddii lahaydno. Nasiib wanaag hal kiis buu noqday. Kiiskaasna hadda waa qaadaynaa insha Allah, dadkiisiina waa wargelaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan baan rabnaa inaan u qaadno haddii Rabbi idmo. Intaas weeye, idin salaamayaa.
Dhanka kale, waxaa xilligani soo baxaya xoga sheegaya in madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale xeerilaalinta Puntland ay qorsheynayaan inay si weyn xilligani dacwad ugu soo ogaan mucaaradka ee Puntland ee sida weyn uga soo horjeeda maamulka Puntland ee xilligani hogaamiya Sida Abdullaahi Deni. Maalmaha soo socda ayaana si weyn loogu wadaa in xubno saro ka mid a mucaaradka Puntland, xubno xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, Taliyaal ciidan iyo sidoo kale wasiirra iskugu jira in si weyn loogu soo ogo dacwado maxkamadaha ee deegaanada ee Puntland iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka Puntland inay qaadi doonto dacwado kala duwan. Dhammaanba arrimahani ayaana noqonaya kuwa si weyn xilligan u muujinaya inay Puntland galka seefta kala baxday iyo sidoo kale Puntland inaysan xilligani marnaba aqbali doonin qorshe kasta oo faragelin. Fursadda xilligani sida Abdullaahi Deni uu maanta gebi ahaanba ugu soo gabagabeeyey ciidamadii, haddii ahaan lahaayeen kuwii maleeshiya beeleedyada, kuwii BSF iyo sidoo kale dhammaanba hubkii ee kala duwanaa ee yaallay deegaanada Puntland, ayaa lagu sheegaya inay tahay fursad aan horay marnaba usoo marin hoggaan Puntland iyo sidoo kale inay tahay fursad maanta madaxweynaha Puntland ee si weyn uga saaciday inuu maanta awood xoogan muujiyo sida Abdullaahi Deni. Deegaanada Puntland ayaa gebi ahaanba xilligan u muuqanaya in ciidamada laamaha ammaanka Puntland cid aan ahayn aysan qori ku qaadan karin iyo sidoo kale awaamiir xilligani kasoo baxday ee laamaha ammaanka Puntland inay intaba hoos uga xariiqeen cidii lagu arko hub sharci darraa gudaha deegaanada Puntland in tilaabo laga qaadi doono, xilli Puntland ay caan ku ahayd ciidamo maleeshiya beeleedya oo talisyo kala duwan kule qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale dhammaan baarimahaasi xilligan inay u muuqanayaan kuwa si weyn usoo gabagabeeyey iyo sidoo kale Puntland maanta qorshaha iyo sidoo kale tilaabada qaaday intaba inay tahay mid weyn xilligani banaanka u keenaysa xaaladda rasmiga ee jirta. Si kastaba haatee, Puntland ayaa si weyn xilligani ee gebi ahaanba waxaa muuqata maanta inay cagta saartay wadadii nabadda iyo sidoo kale in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilligan awood u yeeshay soo gabagabaynta dhammaanba maleeshiya beeleedyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii xoogganaa ay ka taagna deegaanadaasi. Halkaa qodobkan uga gudubna, musharax madaxweyne ayaa sheegay in ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya aan bishan weli la siinin ee 10-ka maraysa wax mushaaraad ah iyo sidoo kalena uu sheegay inay tani tahay mid la filayey. Hogaamiyaha waqtigu ka dhammaadayna uu sheegay doorasho booba iyo sidoo kale marin habaabin dowladnimada Soomaaliya inuu si weyn uga shaqaynayo. Xasan ayuuna ku eedeeyey inuu yahay nin caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku ah dowladnimada xilligani ee Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, isagoona sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta uu isku dayo inuu xukunka kusii joogo inuu ku sheegay inay tahay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Hoosta ayuu ka xariiqay in maanta gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey qorshihii iyo sidoo kale beentii lagu hayay dowladnimada ee Soomaaliya. Waxauna si weyn musharax madaxweyne ee xilligani Fiqi u tilmaamay in maanta Xasan uusan wax mushaarada gacani ku hayn, tani ay tahay caqabad halis weyn oo maanta dalkeenu wajahayo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Mushaaraadkii dowladda lama bixin, hadday noqoto shaqaalaha iyo hadday noqoto ciidamadaba. Waxaa la sheegayaa inaysan dowladdu gacanba ku haynin. Dowladdu waxay caan ku tahay musuq maasuq iyo boob iyo ku takrifal awood iyo isla xisaabtan la'aan. Marka dowlad baahideedii dhaqaale iyo budgetkeedii 70% la bixiyo. Maahmaah waxaa jirta la yidhahdo: "Haddaadan quudkaaga bixin karin, taladaada ma go'aamin kartid." Taladii baa lagula qabsanaya. Safiiro ayaa madaxweynaha u yeeraya, xalana ugu yeeraya, markaasuu imaanaya. Dadkii mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee xoola lahaana inuu la hadluu diidan yahay. Madaxweyne madaxweynkiisa dhammaaday oo aan sharci ogolayn, oo aan dastuurkii ogolayn, oo doorasho been ah iyo dad gaar ah oo qofku rabo oo aan weliba dad aan capacity lahayn mas'uuliyaadkii dadka ugu dhiibaya, cidda aaminaysa oo la shaqaynaysa ayay tahay.
Musharax madaxweyne Axmed Fiqi ayuu ahaa, wuxuuna si weyn xilligan u dul istaagay maanta khatarta iyo sidoo kale dhibaatada dalka uu ku yahay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan, isaguna sheegay inaysan maanta muuqanin Xasan awood iyo sidoo kale karti siyaasadeed iyo weliba aragti cad iyo weliba hufnaan oo maanta dalkani uu ku hogaamin karo. Waxauna sheegay in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiiladii saaxiibada Soomaaliya, cid kasta ee maanta arrimaha Soomaaliya gacani ka geysan lahayd ay gebi ahaanba ee xilligani ka aamin baxeen. Waxa uu sheegay safiirada wadamada shisheeye inuu u dhaga nugul yahay uuna tegaya xerada Xalane, laakiin Soomaalidii waxla lahayd, madaxdii shala dalkani soo hogaamisay, siyaasiyiintii, bulshadii, odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee ahayd xilligan in tala iyo sidoo kale tusaale ka dhexayso uu ka cararayo iyo sidoo kale inuu diidan yahay inuu dhegeyso. Waxa uu sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, Axmed Fiqi ku eedeeyey madaxweyne Xasan inuu yahay nin xilligani gebi ahaanba u dhaga nugul reer galbeedka, balse ku dhagaadag Soomaalida iyo sidoo kale madaxdooda. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay maanta inaan wax mushaarada gacan loogu hayn ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Taana waxa uu tilmaamay inay halis weyn xilligani dalkeena ku tahay dowladnimadeena, inay si weyn u ragaadin doonto, ayna noqon doonto mid gebi ahaanba xilligani keenta xaalad jaawareer qasiya, sidoo kale xilligani fashila dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeedana haddii uu mushaar ka bixin waayo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday, isagoo sifo sharci darraa xilligani ku fadhiyay xukunka. Ayuu sheegay haddii haddana xuquuqdoodii ay ka waayaan inay ka hor imaanayaan iyo sidoo kale taasi inay noqonayso Caqabad kale, jahwareer kale iyo sidoo kale middarre baahsan. Arrimahan ayuuna tilmaamay inay kusoo aadayaan xilli maanta Soomaaliya xaaladeeda si weyn looga quustay, taasina ay sabab u tahay habdhaqanka hogaamiyaha liita. Waxa uu si weyn u sheegay doorashada iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu sida weyn uu ku eedeeyay inuu Madaxweyne Xasan uga shaqaynaya inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligani keenin daahfurnaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay arrimahaasi si weyn xilligan u taageeraan intaba. Halka haddii aanu qodobka uga gudubno dhanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe, haddii aanu aadno Bariga Dhexe, dowladda Iiraan ayaa goordhow si toos ugu dhawaaqday inaysan gebi ahaanba ee wax heshiisa la gaari doonin dowladda Maraykanka. Waxay si weyn ugu eedeysay dowladda Maraykanka inay gebi ahaanba hore u jabisay heshiisyo badan oo hore la gaaran, iyo sidoo kalena Iiraan sheegtay dowladda Maraykanka inay muuqato madaxdeeda inuusan xilligan ka goyn wax go'aana, Maraykankuna wax axdi iyo sidoo kale wax ballan aysan lahayn madaxdiisa. Waxayna si weyn u sheegeen in Maraykanku uu xilligani ka shaqaynayo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashila, taasina ay sheegeen inay tahay midaan xilligani marnaba aan suurtagal ka dhigin. Arrimaha taagan iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi ay noqonayaan kuwa ay ku eedeeyeen madaxweynaha xilligani waqtigu ka dhammaaday xilligani, aan iraahday madaxweynaha dalka Maraykanka, inuu maanta gebi ahaanba uusan diyaar u ahayn heshiis uu la gaaro Iiraan, iyo sidoo kalena ay sheegeen in Donald Trump heshiisa tirabeel la galeen waxba ay ka sunaasxadeen waayeen. Iiraan ayaa dhanka kale sheegtay cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah horumarkeeda iyo sidoo kale dalkeeda inay tallaabo ka qaadi doonto. Iiraan ayaana ku hanjabtay cid kasta xulufala cadowgeeda inaysan xilligani marnaba ee gudbin karin dacwo iyo sidoo kale cabasho toona. Waxay si toosa u sheegeen cid kasta oo inagu cadow nagu ah dalkeena iyo sidoo kale dowladnimadeenna, ammaankeenna iyo sidoo kale xilligani horumarka dalkeenana si weyn uga soo horjeedaa, wax kastoo xilligani nagala kulmaan inay tahay midgara. Dhanka kale ee dowladda Israel hogaankeeda ayaa si toosa ugu dhawaaqay, waa Netanyahu, inaysan marnaba aqbali doonin dowladda la yirahdo Falastiin iyo sidoo kale in Xamaas ay maamulaan Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Waxauna sheegay taasi inay tahay riyo horey uu sheegay inay si weyn isugu dayeen cadowga Israel, balse uu sheegay inaysan Israel marnaba aqbali doonin. Tallaabada ayuuna ku sheegay inay tahay mid aan xilligani gebi ahaanba aan gudaha Israel xilligani wax macnaha ka goynay sidoo kale xafiisyada sare ee Israel. Israel ayaa si weyn uga soo horjeeda xilligani in gebi ahaanba Falastiin ay noqoto dowlad iyo sidoo kale Xamaas inay maamulaan Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Arrimahaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si loo dhameeyo colaadda Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta arrimahaasi ay si weyn dalal kala duwan ee Falastiin ugu aqoonsadeen dowlad madax bannaan, iyo sidoo kalena sheegeen in Israel ee xilligani ay gebi ahaanba liqdo arrimihii burbur iyo sidoo kale qorshayaashii jiray, balse waxaa muuqata in Israel dhammaanba arrimahaasi ay xilligani tahay mid si weyn uga soo horjeeda. Intaaynu kusoo mardhabayntana qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisan.